Faa'iiday iyo waqtigan kusoo biiray dhammaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidi doono. Marka hore magacaygu waa Sundus Cabdirashiid. Waxaan member ka ahay kambanigan Live Good. Waxaan kusoo biiray bisha toddobaad 25-keeda. Bishan tobnaad 25-keeda already waxaa ii buuxsami doonto 3 month, insha Allahu tacaala. Intaan ka baranayay iyo intaan ku jirayna, maasha Allah, wax badan baan ka faa'iiday, wax badan baan ka bartay. Muhiimadan ka usoo galan anigu horta kow ano aqoonin oo si fiican u fahamsanayn baan soo galay kambanigan. Already asagaan usoo jeesaday inaan si fiican xooga u saaro oon marka hore asaga soo barto, 'cause markaa waxa kusoo biirto hore dadka haddaa kala tagto oo ku jahwareereysaa. Qof kastaad oola tagtan wuxuu ku leeyahay, "Waxaan been waa, nagadaa." Adigana aqoon aad qofkii kusoo jiidato ama ugu sharaxdo ama uga dhaadhiciso malihid. Marka aniga markaan ku biiray kambanigan, already dad maraa raadsanin, wax saas ama sii gelin. 10-kayga doolar oo membershipkana waan diyaarsaday. Wabilaahi towfiiq. Asagaa usoo jeesaday, maraan YouTube ka dhageysto, maraan live Zoom saan oo kale usoo galo. Cashar kastoo Zoom la bixinayo ima dhaafi jirin. Keliya markaan bil ku jiray baan Zoom public igu horreysay aan qabto. Maasha Allah, wax badan baan ka faa'iiday. Training baan soo qaatay oon leader Xalwo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Maalinta Axad ah bay qabataa tababar oo trainingka ah, memberka ka ah, dadka memberka ka ah Live Good u qabataa trainingka. Iyadaa isoo tababartay oo maanta aan taaganahay intaan qof ku jirta Zoomka caawa 200 afka sii saaraya inaan wax usoo jeediyo. Allah ka suko subxaana watacaala iyo dadaalkeygaba. Waxaan uga mahad celinayaa leader Xalwo Cali. Dhammaantiin hamar waxaan ka codsanayaa inaa leaderdeeda aa dhahdaan, "Waa mahadsan tahay, leader Xalwa." Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay. Xalwo ka sokow, inaan kambanigan member ka noqdona waxaa uga mahad celinaya sidoo kale leader Ustaad Maxamed Xasan, asagana oo leaderkeyga ah oo mar walba dhiirigelin jiray mar walba. Habeenkaa soo gelaya, run ahaantii habeenkii adigu laba habeen markaa ku jiray baa wacay. Waxaa idhi, "Adigu dad waa waayey, qof kasta u sharaxa waa iga soo horjeesanaya." Markaasuu yiri, "Adiga goormaa soo gashay?" "Habeen hore." Samee waxaa ku diiwaan gelinaya. "Haa, horta kambanigan baro, asaga usoo jeeso, fahan." Balla waxaa kaaga qaadaya inuu qof kasta asaga intuu kusoo waco uu ku dhaho, "Aniga diiwaangeli." Wallahi waa rumaysan waayey. Aad baan uga niyad jabsanaa inaan heer ka gaari doono Live Good. Ilaahay baa iska tala saartay, alxamdulilah. Leaderkay warkiisa waan maqlay. Zoom kastoo la qabanayo waan kasoo qaybgeli jiray, ima dhaafi jirin. Training ha ahaado, tababar ha ahaado, mid dad cusub loo soo qabanayo xitaa anigoo memberkaaba soo geli jiray, 'cause qof cusub waxba ma dhaamin, waxaan ka fahansanaa ma jirin maalintaas soo gelayay. Alxamdulilah, maantana waa kana heerkan ka gaaray. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan marayaa inaan maanta leader ahay oo dad hogaamiyo oo team aan leeyahay, maasha Allahu tacaala. Inta haddaa uga soo gudbo xaaladda aan kala soo gulmay Live Good iyo sidan oola soo tacaalay iyo maanta heerkaa ka taaganahay, waxaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa Live Good. Waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana la aasaasay December 22-dii. Halkan aad arkaysaan waxaa weeye waqtiga aniga kusoo biiray Live Good. Waa kana bisha toddobaad 25-keedan kusoo biiray. Aan iska bixiyey lacagtii affiliate-ka ahayd ee kambaniga ka tirsaneed ahayd $49.95. Bishii ku xigtay waxaan bixiyey bishii sideedaad 21-deeda, iyadana waxaan iska bixiyey $10-kii oo membershipka ahayd. Weli leader ma noqon, qofna ma helin. Keliya waxaan halahaas xooga saaray inaan barto kambanigan. Bisha saddexaad waxaa bixiyey membershipkii bisha sagaalaad 22-deedii waxaana bixiyey. Waatan iyadana bilaheygii baa iska bixiyey, weli bilihii baa ku socda, alxamdulilah. Taariikhdaasna kusoo biiray aniga bisha toddobaad 25-keedan kusoo biiray. Haddaa intaas uga gudbino, Live Good waxyaabaha ay qabato iyo sida looga shaqaysto ayaan iyadana u gudageli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa looga shaqaystaa ilaa iyo lix qaab baa jirta oo looga shaqaysto Live Good. Lix qaab baa jirta oo looga shaqaysto kambanigan. Qof kasta qodobku awoodo ayuu ku shaqaysan karaa asagana, ama qodob koowaad ku shaqayso, ama qodobka labaad ku shaqayso, ama qodobka saddexaad ku shaqayso. Qodob allaal qodobkaa jecesha ayaa ku shaqaysan kartaa, 'cause kambanigan kuma lahan halkaas qodob keliya ayaa kuu furan, qodob kale uma dhaqaaqi kartid, kuma lahan asaga. Qodob allaale qodobka aragtid ayaa ku shaqaysan kartaa.
Haddaan intaas oga gudubno, waxaan dhex geli doonaa, insha Allahu tacaala, qodobada looga shaqeysto kambanigan. Halkan waxaa ka aragtaan oo ah meesha waxaa ka aragtaan inuu kambani ku leeyahay $2,047.5 ka shaqeyso kambanigan LiveGood, adigoo weliba keenin, without even enrolled single person, adigoon hal qof kambaniga kusoo xirin, kaga shaqeyso kambanigan $2,047.5. Qof kasta markaa qodobkan u sharaxdo aad ka dhaadhiciso, dad badan baa arkay oo kule: "Aniga qodobkan markaa dad u sheego, waxay leeyihiin, ma bisha koowaad baan helayaa mise bisha labaad baan helayaa lacagtaas? Maalintaas diiwaangeliye hore ma ka helayaa? Waxaa ma run baa?" Waa iskula tegi doonaa, insha Allahu tacaala, qodobka loo helo iyo qaabka 2047-daas iyo barka ay ku imaan doonto. Meel ku qorto qodobkaas, insha Allahu tacaala. Markaan gaarno waa dul istaagi doonaa isagana siduu ku imaanayo iyo sida looga shaqaysto. Haddaan intaas uga gudbo 2047-daas doolar iyo barka qaabka ku imaan doonto, waa u gudbi doonaa lixda qaab ee kambanigan looga shaqaysto. Waxaa ugu horeeya qodobkan koowaad ee loo yaqaano weekly fast start commission. Qodobkan koowaad ayaa ugu horeeya asagana oo looga shaqaysto kambaniga. Weekly fast start commission baa lahaa asagana. Waa isbuucle. Lacagtan aad maqasheen maalinta la dhaho habeenka Jimcaha aad ku aragteen social mediaha ama meelaha dadka isticmaalaan badanaa ee la dhaho "Caawa habeenkeenii, waa habeenkii memberka LiveGood ay faraxsan yihiin" oo kale, "Caawa habeenkii Jimcaha aheed lacagta suginay", qof walba luuq intuu soo galo dhahaya "Anigana waa rabaa lacagtan isbuuclaha" lagu sheegayaba, waatana lacagtan. Waxaa la weekly fast start commission ayaa la. Qof kastana ma helo, qofkii shaqaystay unbaa helo lacagtan. Qofka aad diiwaangelisay ee affiliate-ka baxsaday ee lacagta $53 ah ama $50-ka ah kaarkiisa hadduu ka baxsanaya baxsaday, waxaad ku yeelan doontaa commission dhan $25 baad ku yeelan doontaa. Marka hore isdiiwaangelinta laba qaab baa loo bixiyaa. Inaad qaadato bille oo ah $53 aad isku diiwaangelisid. Optionkaas $53 markaa qaadato, bil walba waxaa bixin doontaa $10 oo ah memberka meesha dukaankaaga ah. 'Cause waxa laguu furay hadda dukaan wax ma dhaamo, 'cause meesha lacagta kala socon lahayd baa kuu taalaa, teamkaaga dhammaabaa kuu yaala aad kala socon lahayd, matrixkii shirkadda kusoo hoos dhigaya kuu yaala, productyadaadii kambaniga adiga websiteka ay ku xaysiisan lahayd baa kuu yaala, linkigii aad meelaha ku share karaysan lahayd baa kuu yaala, waqtigaad isdiiwaangelin lahayd meesha, waqtiga lacagtaada kaa dhici lahayd meesha ka arki lahayd baa kugu jirta. Marka waxyaabo badan baa kugu jira meeshaasiiti. Qof walbana meeshaas waxaa lagaa rabaa inaad tobankaaga doolar ku ilaashatid. Tobanka doolar bil walba waa iska bixinaysaa. Waqtiga isdiiwaangelisay, 25-ka bisha haddaa isdiiwaangelisay ka hor ama 2 beri ka hor ama hal beri ka hor, maalintaas laftirkeeda waa inaad iska bixisaa, 'cause hadday kugu dhaafto akoonkaaga wuu kuu jirayaa, kaama baxayo, laakiin all of them wixii dadku hoos yaala dhan kambanigu kaa tirtiri doonaa. Ama matrix ahaan ha laguu siiyo, shirkadda ha kusoo hoos dhigto, ama adigu shaqayso oo team aa keensata ha kuu noqdaan, kulli kambanigu uu ka hoos qaadi doonaa. Maalinta tobanka door ee memberska aad gadaal ka bixiso oo date-kaagi la dhaafo aad bixiso, akoonkaaga sidiisuu ku ahaanaya, laakiin dadka ku hoos yaala waa lagaa qaadi doonaa. Optionka kale waxaa waa inaad hal mar sanad iska bixiso oo ah $146 ama $140 inaad iska bixiso. $140 oo ah meesha inaa meesha kambaniga furihiis aad gato, iyo $100-kii oo ahayd membershipka oo kugula socoto 20% inay kugula socoto, iyadana lagaa dhimi doono qiimo dhis markaad sanadlaha isku shubeysid hal marka halka mar ah. Marka 53-an doolar haddaa qaatid, $10 baa bil walba lagaa rabaa. Haddaa la 140-kan doolar hal mar iska bixisid ama $146, wabilaahi tawfiiq. Sanadka maalintaa bixisay, bishaa bixisay, bisheeda kale 2024-ta Allah ku gaarsiiyo, markaas ayuu kaa dhici doonaa akoonkaaga. Intaas waxaa waaye diiwaangelinta. Labadaas option ayay leedahay. Labadaas option aa isku diiwaangelin kartaa. Haddii labadaas option midka jecesha ayaa qaadan kartaa, ama bilo qaado ama sanadla qaado. Laakiin bilaha haddaa qaadato, qasab waa inaa bil walba tobankaaga doolar ee membershipka aa ilaashatid. Haddii kale dadka ku hoos yaala ayaa weyn doontaa. Haddaan kasoo tagno isdiiwaangelinta, laba waxaa lix qaab ayaan soo qaadanay. Qodobka ugu horeeya waa weekly fast start commission oo ah isbuucle ama lacagta isbuuclaha la qaato. Qof walbaad diiwaangelisid, waxaan kuu sheegay inaad ku leedahay lacag $25 ah. Qof kasta aad diiwaangelisid oo bixiya lacagta $50-ka ah.
Isbuuca aad diiwaalisid, next week waa kana, next week waxaad ku yeelan doontaa $25 commission ee company kaa siin doonto ayaad ku yeelan doontaa. Marka levelaa jiro ilaa levelada lagu buuxiyo. Markaad tahay unranked, aad qofna keenin, marka unranked tahay oo aadna qofna keenin, kambaniga wuxuu kaa siin doonaa gacantaada koowaad ama qofkaaga koowaad waxaad ku yeelan doontaa 50% oo level 1 kuu taagan waxaad ku yeelan doontaa. Markaad bronze noqoto oo darajada koowaad ee kambaniga ah, unranked markaad tahay wax darajo ama joogtid, unranked baa tahay, hal qof maada keenin, keliya adaa kambani kusoo biiray. Bronze waa kaalinta koowaad ee kambaniga. Silver waa kaalinta labaad ee darajooyinka kambaniga LiveGood uu bixiyo. Gold waa kaalinta saddexaad oo kambaniga uu bixiyo. Afar waa kambaniga kaalinta afaraad uu bixiyo, iyo diamond oo ah kaalinta shanaad ee kambaniga memberka darajooyinka uu bixiyo waa kambanigan. Marka darajada koowaad markaa gaadho, gacantaada koowaad waxaad ku leedahay 50%. Qof kasta aad diiwaangelisid isbuucaas, dad badanaa su-aal i weydiiyo arkay: lix qof maa keeni karaa, shan qof maa keeni kartaa, laba qof maa keeni karaa? In allaale inta awoodid, magaalo haddaa ku nooshahay, tuulo haddaa ku nooshahay, caasimo haddaa ku nooshahay, waxaas haddaa keeni kartid waa soo qori kartaa. Cid kaa hortaagan oo tiro xaddi ah maanta qaran kartid ma jirto. Qof allaale qofkaad keensan kartid kambaniga commissionkaad waad ku leedahay. Qof allaale qofkaad qortid, next weekaaga lacagta waa helaysaa. Qofkan qofka koowaad waay aa keensatay ama tiimkaaga koowaad adi direct kaaga talaalan waayo oo 50% aa ku leedahay. Qofkaaga qofkuu sii keenay waxaad ku yeelan doontaa oo gacantaada labaad kuu noqon doonta 10%. Bronze markaa tahay waaye. Silver markaa noqotid, darajaba darajada ka dambeysa way ka lacag badan tahay, leveladana waa isa sii furayaan. Silver markaa noqotid, directigaaga waxaa ku leedahay 50%. Second handigaagana waxaa ku yeelan doontaa 10%. Tiimkaaga tiimka keeneen, tiimka sii keeneen waxaa ku yeelan doontaa 5%. Waxaa kasii yeelan doontaa say sii keeneen 5%. Isbuucan waxaa laga yaabaa in adigu waxba qorin oo directigaagii aa waxba ku helin, laakiin tiimkaagi tiimka kusii xigay waxay keen ay shaqeeyeen, ay dad badan qoreen, ama dadkaagi dad badan ay qoreen, aad keensatay, aad ka heshay 10%. Tiimkaaga tiimka kusii xigay aad ka heshay iyagii 5%, aa wax badan kasii qoratay, tiimkaaga kuwa kusii xigay. Adoo isbuucan waxba shaqaysanin oo dad qorin baa laga yaabaa inaad habeenka Jimcaha creditkaaga aad ku aragto lacag, sababtoo ah waxaa kuu shaqeynaya tiimkaagii aad soo abuuratay iyo intaasoo qof aad hal mar soo geysatay kambaniga aa kuu shaqeynaya. Adigoo directiga kontonka ka helin baad habeenka Jimcaha lacag qaadanaysaa, 'cause dadkaagii baa kuu shaqeynaya. Okay, darajada saddexaad ee kambaniga waa gold. Gold markaa gaarto, gacantaada koowaad mar walba waxaa ku yeelan doontaa 50%. Intaa way kuusii soconaysaa. Waxaa lagu furi doonaa ilaa level sixkaaga lagu furi doonaa ayaa waxaa ka yeelan doontaa commission oo ah ilaa 2%. Platinum markaa gaartid, ilaa waxaa lagu furi doonaa ilaa level 8 lagu furi doonaa oo waxaad ka yeelan doontaa commission dhan 1%. Diamond markaa gaartid, waxaa lagu furi doonaa ilaa levelka u dambeeya, waxaana ku yeelan doontaa 1% asagana. Marka adoo waxaa laga yaabaaba directigaagii aada lacag ka helin oo isbuucaas qofna aada diiwaangelinin, laakiin intaan oo qof ah tiimkaaga ah inay lacag kaaga soo dhacdo. Maalahan dhan tiimkaaga waa ku hoos yaalaan. Mid walba waxaad ku leedahay commission: second handigaaga 10, third handigaaga 5, kii kusii xiga 5, 3, 2%, 2%. Halahaana laisku kaa dardarayaa in alaalintay kuu noqoto kambanigu kuusoo tuuraya, 'cause adi weli maada shaqaysanin, because qof maada diiwaangelin, laakiin tiimaad aasaasatay, tiimkaaga tiim shaqeynaya kuu noqdeen, iyagii baa dadaalaya, wax qoraya. Adiga meel baa iska fadhiisanaysaa keliya, tiimkaaga waxay shaqeeyaan baa qaadan kartaa. Laakiin tiim aadi markaad qaadato, qof qorato, 50% ayaad ku yeelan doontaa. Qodobka koowaad loo yaqaano weekly fast start commissionka intaas waaye. Haddaa fahanteen, hal mar chattingka 33 hal igu soo qoro, insha Allah, si aan uga gudbo oon ugu gudbo qodobka labaad matrixka loo yaqaano, asagana si fiican si ugu sii sharxo, insha Allah. 33 hal mar hal igu soo qoro chattingka. Waa mahadsantihiin, waa idin arkaa dhammaantiin, maasha Allah. Waxaa usii gudbi doonaa qodobka labaad ee loo yaqaano Matrix commission ama qodobka labaad ee lagu shaqeysan kara kambanigan ayaa ugu sii gudbi doonaa. Isagana wuxuu quseeyaa qodobkan labaad ee qodobkii hadda soo sheegaynay, haddaa xasuusataan, ee ku lahaa $2,047.5 ayaad oga shaqeysan kartaa kambanigan adigoo aan cidna keenin. Koodada waxay ku dhahayaan: "Ani ma aqaano marketing, dad ma keeni karo, laakiin waan rabaa inaan kusoo biiri kambaniga." Welcome, haddaa kusoo biirayso yaa ka fiicanba. Qodobaa lagu siiyey aad ku shaqaysato. Kambaniga wuxuu kuu diyaariyey matrix commission ayuu kuu diyaariyey. Matrix commission waxaa waaye, haddaa usii gudagalno, ilaa leveluu leeyahay, laakiin darajooyinkiisa asaga lama kala sarreeyo. Haddaa bronze tahay ilaa haddaa diamond tahay, inta percentageka waxa ay sarreeyaan male. Qofka diamondka ah wuxuu helaya matrix iyo qofka unrankiga ah matrixku helaya waa isku lacag, waxba isma dhamaan. Marka waxaa u soconaa qodobkii ahaa $2,047.5 ayaa waxaad ku shaqaysanaysaa weliba adoo hal qof keenin ayaad ku faa'iidi doontaa. Qodobkii ahaa waa kana: unranki markaa tahay oo qofna aada keenin, waxay kuu diyaarisay kambanigan ilaa iyo 12 level, level 1 ilaa iyo 12 level bay kuu diyaarisaa. 12-kan level inta qofay kugu jirta, kambanigu waxay kaa siin doontaa 2.5% ayay kaa siin doontaa. Marka 12-kaas level markay kuu buuxsamaan oo dadki laga rabay level walba miduu ku buuxsamaaye, level two two buu ku buuxsamaa, level two, level one baa two ku buuxsama, sorry, level two markaa taagan tahay four baa ku buuxsanta, level three markaa taagan tahay eight buu kugu buuxsamaya, sideed qof, level four markaa taagan tahay oo kale 16 qof buu kugu buuxsamaya inay kuu gasho. Levelka ku xiga waa 32 qof, kan ku xiga 64 qof, saasaa ku soconaysaa. Marka intaas level ilaa level 12 aa kasoo gaarayso oo halahan dhan dad ay kuu soo galaan, maalintay kuu buuxsanto waxaa heli doontaa lacagtii ahayd $2,047.50. Waa xaqiiq mintaas siiti, laakiin waqtiga ay kuu buuxsamaysa ayaana la ogeyn. Ama bil ha kuu qaato, 2 bil ha kuu qaato, sanad ha kuu qaato, 2 sano ha kuu qaato, 6 bil ha kuu qaato, hadba waxay kugu xirantahay siday kugu buuxsamaan 12-kaas level. Hadday kuu buuxsanto oo tiro walba level kasta tiradiisa laga rabay ay kuu gasho, ayaa lacagtaa kuusoo sheegaya ee imaanaysa $2,047.50 ayaad heli doontaa. Marka lacagta lagu sheegayo waa tan ee kambaniga uu ku leeyahay adigoo ciidina keenin lacagtan hel. Dadkina kambaniga kusoo hoos dhigay, ilaa asaga kambaniga dad ma qoraye, waxay ka imaanaysaa dadka kaa sarreeya, leaderada kaa sarreeya. Markay shaqaynayaan ee dad qorayaan ee adigana ku hoos qoran tahay, eed maadarka suga aad tahay ama ceyr aad qaadato kale wadamadaas Yurubta, waxaad sugaysaa dad soo shaqeeyey dadkoodii in lagu soo hoos dhigo. Marka dulqaad yeelo, samir yeelo. Adaa yidhi: "Aniga dad ma aqaano, wax ma keeni karo." Keliya lacagtaada membershipka ilaasho, bishaad iska bixi haddaad $53 kusoo gashay. Haddii kale hamar sanadkaaga shubo, bil walba kambanigaaga soo booqo, inta qof ee ku hoostaala fiirso. Markay labada bil ku dhammaato ama tiimkaa ku hoos yaala ee labada bilood u dhammaato, inta qof ee ku hoostaala ee 2 bil u dhammaatay buu kambani kuu xisaabin doonaa. Wax allaal waxaad ka heshayna waad qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan intaa waa unranki markaa tahay. Waxaa ku xigta darajada labaad ee bronze markaa noqoto. Darajada koowaad unrank baa kan wax darajo ama lihid. Bronze markaa noqoto oo laba qof aad diiwaan gashato, bronze aad noqoto, waxaa laguu furi doonaa levelka 13aad ayaa laguu furi doonaa. Waxaana ka heli doontaa ilaa level 13aad 2.5%. Waa isku lacag. Matrix haddaa maqashad, kan unrankiga ay cidna keenin iyo kan diamondka taagan waa isku lacag, laakiin levelada ayay kala duwayn. Mid walba midka kasii dambeeya levelka loo sii badinayaa. Dadkaas markay sii buuxsamaan lacagta wuu kasii badanayaa, laakiin percentageka laga helayo waa isku percentage, waxba isma dhaamaan. Koos qofka diamondkana lama dhahayo matrixkaaga waxaad ka heli doontaa 5%, qofka unrankigana lama dhihi doono waxaad ka heli doontaa 2.5%. Kan unrankina waa 2.5%, kan diamondka taagan iyo kan silverka taagan iyo kan goldiga taaganna waa 2.5%. Percentageka waa iskaga mid, laakiin levelada ayaa isbedbedeli doona oo midba mid ka dambeeya ayaa sii furi doonaa. Dadkan saasay kugu sii badan doonaan. Marka darajada labaad ee bronze markaa noqotid, waxaa lagu furi doonaa levelka 13aad, waxaana heli doontaa lacagtay ahayd $4,095.50. Marka muhiimadda waxaa waaye inay leveladan kuu buuxsamaan. Hadday leveladan kuu buuxsamaan ee qof walba inta level walba qof inta qof loogu talagalay aad hesho, Lacagtaas waa heli doontaa insha Allahu tacaala, laakiin waqtiga qaadan doontaa. Darajada saddexaad ee ku xigta waa silver. Silver iyo bronze waa isku darajo. Waxaa lagu furi doonaa levelka 12aad, waana isku lacag. Qofka silverka taagan iyo qofka bronze taagan leveladooda waa isku mid, waana isku lacag oo jeedaan $4,095.5 waaye. Markaa gaartid darajada afaraad ee goldiga loo yaqaano, waxaa waaye iyadana waxaa lagu furi doonaa ilaa level 14 ayaa lagu furi doonaa iyadana, waxaana ka qaadan doontaa mid walba 2.5%. Lacagtan waxay kuu noqon doontaa $8,191.5. Marka muhiimadda waxaa waaye, hore in kugu sheegay inta waqti durationka ay qaadan karto intaanu level waqtiga uu kugu buuxsamayo, ama 2 bil ha kugu qaato, ama 3 bil, ama 4 bil, ama 5 bil, ama 6 bil, adigay ku qusaysa. Dad waxaa arkayay social media dhahaya Matrix wax lacag lagu qaatay maan arkin, bil baa ku jirnaa, isbuuciisa maxaa arkay, waqtiga loogu talagalay maada gaarin be. Waa aragnay anaga, xaqiiqa u aragnay, waana taabanay. Darajada ku xigta waa darajada platinumka. Platinumka iyo goldigana waa isku level, iyagana waa level 14 u furan. Intaas qof u dhexeysan waana isku lacag, waa $8,191.5. Darajada u dambeysa ee ah diamond waxaa loo furi doonaa qofka ilaa iyo levelka 15aad ayaa loo furi doonaa, isagana uu ka heli doonaa 2.5%. Lacagta uu qaadan doonana waa aragtaa. Markuu qofka diamond taagan yahay, wuxuu qaadan doonaa $16,383.5. Adigoo diamond taagan oo tiimkaagii shaqeynayaan oo adiga dhinaca ka shaqeynaysid, uu kambanigana laga yaabo inuu matrixki asagana kuusii buuxinayo, tiimkaagina uu sii buuxinayo, lacagtan si fudud inaad kuu soo gasho, because haddaad dhinac ka shaqeynaysid, mashiinkii matrixkan uu dhinac dadkaaga soo daraayo, waa hubaal leveladaada si dhaqsi ayay u buuxsami doonaan. Marka muhiimadda u socda waxaa waaye $2,047.5 ayaad heli doontaa without enrolling single person. Adigoon hal qof soo diiwaangelin ayaad heli doontaa lacagta $2,047.5. Waxaan idin caddeeyey inaad heli doontaan. Sababta lagu helayan waxaa waaye inaad sugato leveladaas intay kaaga buuxsamayaan. Unranked markaa tahay 12 level intay kaaga buuxsamaysa inaad sugtid, waxaana heli doontaa lacagta ah $2,047.5. Haddaa fahanteen qodobkaas matrixka sida u shaqeynayo iyo sida loo gaaro $2,047.5, waxaa iisoo qortaan chatka 55 insha Allah, si aan uga gudbo qodobka kale ugu gudbo. Qodobkaas matrixka sida ugu gudbo, shan shan hal iisoo qoro insha Allah. Haddaa fahanteen, waa ka socon doonaa insha Allah. Waxaa u socon doonaa qodobka kale ee ku xiga ee laga sameeyo lacagta, ama qodobka saddexaad ee kambanigan ee loo sameeyo lacagta oo loo yaqaano matching bonus. Waa maxay matching bonus? Haddaad soo fahanteen weekly fast start commission, matrix commission, qodobka saddexaad ee kambaniga lacagta looga sameeyo waxaa loo yaqaanaa matching bonus. Waa maxay matching bonus? Matching bonus waxaa lagu dhahay fast start commissionka qodobkii koowaad ahaa iyo matrix commission ama matrix bonuskaba waa isku mide labadaasba. Wuxuu matching bonuska are even bigger, labadaas buu ka weyn yahay. Waxaa weyn means matching bonuska weyn. Tusaale yara kusoo sharaxaya, kusoo koobaya insha Allah. Tusaale, adiga halkan taagan tahay, waxaa kaa talaalan ugu yaraan saddex qofaa kaa talaalan. Meesha ugu yar hadaa kasoo qabto, ugu yaraan saddexdan qofaa kaa talaalan. Saddexdan qof matrix waxay u heleen min $1,000 usoo dhacday. Bishii markii la gaaray, matrixkoodii ugu horreysay waxay qaateen $1,000 ay u qaateenbo. Lugtaadi labaad waxay qaadatay $1,000 ay qaadatay iyadana. Lugtaadi labaad waxay qaadatay $1,000 ay qaadatay. Lugtaadi saddexaad waxay kuu qaadatay iyadana $1,000 ay kuu qaadatay. Adigii marka matrix ahaan waxa u heshaa, waxaa laga yaabaa inaa heshay $500 kasoo qaad. Adiga waxaa heshay $500. Saddexdaada lugoodna waxay heleen matrix min $1,000. Marka matching bonuska waxaad ku yeelan doontaa 50% ayaa ku yeelan doontaa. Waatana matrix matching bonuska dadka ku waxaad ku yeelan doontaa bilaha ah. Matching bonuska waxaad ku yeelan doontaa 50%. Dadkan kaa hooseeya matrixkay heleen ayaa waxaad ku yeelan doontaa, matrixkan iyaga ay heleen ah waxaad ku yeelan doontaa kala bar. Lug walba waxaad ku leedahay kala bar.
Lug walba waxaa ku leedahay kala bar. Marka kan $1000 markuu helo, adigina aad heshay matrix 500 aad heshay, qofkan 1000 uu helay, adiga kala bar aa ku leedahay waa 500. Plus ay kuu noqone, waa qaadane. Tan lugtaadi labaad waa iyadana kala bar waay, 500 kale plus ay kugu noqotay. Lugtaadi saddexaad $1000 uu helay, asaga lagama jari doono, 500 kaaga soo bixi doonta 50 percentage, plus ay kugu noqotay. Saddexdan min 500 kaaga soo baxay, waa 1500. Shantaadi boqolaa maanta kasweysat u qaado, waa $2,000. $2,000 waxaa laga yaabaa dadkaaga teamkaaga shaqeeyay inaad ka hesho. Marka directiga badso markii lagu leeyahay ama dadka toos kaaga talaalan oo kale waa iska sidaan. Koos marka had lug afraad inta kuu gasho, qof shanaad aa keensato, qof lixaad aa inta kuu gasho, qof todobaad inta kuu gasho, oo matrixkii min 200, 300, 500 ay helaan, oo adigana 50 percentage aa ka leedahay matching bonus markii bilaha la gaaro, lacag yar ma qaadanaysid. Koos aadna matrixkaaga dhinaca ka qaadanaysaa, teamkaagii directiga ahaa ee kuu badnaa ee 40-ka qof ama 30-ka qof ama laga yaabee inay 60 heehee qof kaa talaalan yihiin, matrixkay heleen baad adna waxaad ku yeelan doontaa 50 percentage. Marka matching bonuska lagu sheegayaba wuxuu ka lacag badan yahay weekly fast start commission iyo matrix commission, labadaba wuu ka lacag badan yahay. Weeklygan wuu ka lacag badan yahay, maxaa la dhihi jiray, wuuna ka lacag badan yahay matrix commissionka. Haddaa fahanteen matching bonuska, two two hal iisoo qora insha Allahu tacaala si aan ugu gudbo asagana. Labadaba uu ka lacag badan yahay matching bonuska. Matching bonuska labadaba uu ka lacag badan yahay asagana. Matrixka iyo wuxuu ka lacag badan yahay iyo matching bonuska. Waa fahanteen oo maleyna insha Allahu tacaala. Ka gudbi doonaa asagana. Waxaa u gudbi doonaa qodobkeena afaraad ee ku xiga ee loo yaqaano asagana qodobkan qodobka saddexaad uu ahaa ee matching bonuska, wuuna ka lacag badan yahay labadii qodob ee aan soo marnay asagana. Leveladiisa haddaa fiirino, markaad cidna aada keenin iyo markaad darajooyin aad taagan taho kale, matching bonuska waxaa ku kala duwan keliya generationkaaga bis aa ku kala duwan. Markaad diamond taagan tahay iyo markaad silver aad taagan tahay isku lacag maahan, cause generationkaaga ay ku xiran tahay. Waxaa lagu furi doonaa markaad silver taagan tahay, first generationkaaga ayaa waxaad ka yeelan doontaa 10%. Markaad diamond taagan tahayna waxaa lagu furi doonaa ilaa iyo generationkaaga shanaada lagu furi doonaa. Waxaadna ka yeelan doontaa percentationka dhan 3% ayaad ku yeelan doontaa companyga. Marka haddaa qodobka matching bonus intaa ugu gudubno, retail commission ku xigo. Asagana wuxuu quseeyaa daawooyin waaye. Retail commissionkan qof kastoo companygan linkigaaga daawo ka iibsada, markaad arranka tahay 50% ku leedahay. Borosi 50% directigaaga wuxuu la mid yahay kan weekly fast startiga camal uu la mid yahay, laakiin daawo quseeya. Qodobkan waa productyada companyga uu soo saaro, linkigaaga productiga shopping ee laga iibsanayo, qofkii ka iibsada ee soo gala companyga percentage ku leedahay. Influencerkan asagana sidoo kale wuxuu quseeyaa productyuu quseeyaa. Qofkii companyga linkigaaga inta soo galaa iibsadaa 2500, 2500 qofkii iibsadaa waxaad ku yeelan doontaa 10% percentage ah. Qofkii 5000 oo daawo ama lacag soo ka iibsadaa waxaa ku yeelan doontaa 20%. Waa retail commission. Waxaa waa kan 50 baad hore ugu lahayd. Wax yar haddaa kan ku noqdo, 50 aad hore ugu lahayd companygan, 50-ka hore ku lahayd additional waxaa kugu dheeraada, micnaha percentageka dheeraada lagu siinaya. Waxaa waaye marka qofkan lacagta intaan dhan uu daawo ku iibsado uuna linkigaa ka iibsado, 50% hore ugu lahayd companygan, additional commission dheeraad waxaa u heli doontaa 10%. Isku darso waxaad ku yeelan doontaa 60%. Kan sidoo kale 20% additional ku leedahay lacagtaas markuu daawo ku iibsado. Hore waxaa ugu lahayd 50%, ku darso 20-kaaga 70%, ilaa aad ka yeelatid 100%. Qof kambaniga ka tirsan oo kale inaa lacagta kambaniga qof kasta linkaaga soo boqdo ee lacag intaas leeg kaga iibsada linkigaaga productyada kambaniga uu iibiyo, wuxuu ku ogolaan doonaa kambanigan inuu kaa siiyo 100% commission ah.
Means waxaa qof kasta daawo meeshaas uu kasoo gato, isku lacag in adiga company ka qaadan doontaan lacag intaas laakiin markii company soo gasho. Darajada lixaad ee loo yaqaano diamond and crown diamond waa meeshan anaga dhan wada haminayno, insha Allah inaan gaari doono aan rajeynayno. Diamond pool waxaa waa iyada waxaad ku leedahay companygan 2% ayaa ku leedahay, oo ah wax walba oo companygaas ka dhaca, ama qof ha soo galo ama daawo ha laga iibsado ama member, qof member ha ka noqdo, waxaa ku yeelan doontaa 2% percentage. Crown diamond markaad tagtid, waxaad ku yeelan doontaa 0.5% every sales ka dhaca companygan iyo every member companyga kusoo biira. Wax walba oo companygan uu qabanayo oo lacag soo gelaysa waxaa ku yeelan doontaa 0.5% markaad taagan tahay darajada loo yaqaano crown diamond. Lixda qaab ee companygan ugu saameynta badanna waa lixdaas qaab. Diamond pool iyo crown diamond ayaa kan ayaa 6000 7000 noqon doona lagu toddobadeeya badanaa. Marka diamond pool iyo crown diamond u dambeeya, waana companyga waxaa ku yeelan doontaa percentage salesku galayo soo galaya, membershipka companyga soo galaya ee dadka kusoo companyga soo xareynayo kale waxaad ku yeelan doontaa percentage. Diamond pool markaa tahay 2%, crown diamond markaa tahay 2.5%. Marka halaasa kusoo gagabeyneyna barnaamijkeeni caawa ku qaada dhigeynay Zoom Live Good, insha Allahu tacaala. Waxaan isfilayaa inaa fahanteen dhammaantiin.